Geystay khasaare nafeed, mid barakac, mid dhaqaale oo ka badan 176 milyan oo doolarka Maraykanka ah, kuwaasoo isugu jira waxyeelada dalagga beeraha, xoolaha, ceelasha biyaha, dhismaha iskuullada iyo isbitaallada, webiyada, weliba fayadhowrka bulshada oo gebi ahaanba baaba'ay. Haddaba, si loo helo kakabasho bulshada oo deg deg ah, waxaa warbixintu sheegaysaa in lagama maarmaan tahay in la helo dhaqaale gaaraya 230.6 milyan, 230.6 milyan oo dollar.
Laa ilaahayo wax looma qabto, Ilaahay joogo.
Wasiirada arrimaha gudaha, xanaanada xoolaha iyo tamarta ayaa sheegay dhankooda in El Niño sanadkii hore dalka ay ka geysatay musiibo weyn.
Ilaahay joogo. Ummadana wax looma qabto.
Haddaba daahfurkan maanta warbixintan oo ah mid dhammaystiran qiimaynta waxyeelada iyo khasaaraha El Niño iyo xilli roobaadkii dayrta 2023 waa tallaabo muhiim ah, waana in dhammaan hay'adaha dowladda heerarkooda kala duwan ay wada shaqayn, fulin iyo ka guulgaaris talooyinkan iyo xogahan ku jira ka gaaraan.
El Niño waxay geysteen dhibaatooyin fara badan ay u geysteen xoololeyda, beeraleyda iyo xoololeyda intaba.
Waxna looma qabtee, lacag leed ku qaadataanee jooga.
Qiyaas ahaan waxaa la qiyaasaa inay ku geeriyoodeen xoolo gaarayo ku dhowaad 8,000 oo neef oo isugu jira geel, ari, lo iyo ido intaba.
Aa maalin walba webiyada wax loo qabanaa laleey, waxna looma qabto. Fatahaada iyo Mm-mm.
1980-kii haddaan u laabto, dhulka oo daaqa iyo dhirta ay ku taalla ee Soomaaliya oo ay ku teedsan tahay waxay ahayd 60% dhulka Soomaaliya wax ka badan.
Ilaahay unbaa u jooga ummaddan Soomaaliyeed.
Maanta aan joogno 2024-na, 10% wax ka yaraa lagu qiyaasaya in dhulka daaqa iyo dhirta badbaadada qabto. Waxaa in meeshaas waxaa kaaga muuqdo in aad iyo aad dhibaato ay u soo gaartay, dhibaatadaas oo ay keentay isbeddelka cimilada.
Muhiimad gaara ayay leedahay in dib loo eego lana qiimeeyo musiibadii dhacday si cashar looga barto looguna diyaargaroobo si mustaqbalka waxa imaan kara loo ogaado ama loo qiyaaso. Soomaaliya waxay si gaara ugu nugushahay saameynta isbeddelka cimilada, heerkulka sii kordhaya, abaaraha iyo fatahaadaha soo noqnoqonaya, roobabka aan joogtada ahayn iyo dhacdooyinka cimilada ee xad-dhaafka ah ayaa sii xoojiyey nugeylkii hore u jiray iyo xaaladda sii adkaanaysa mar walba oo musiibo dhacdo. Masiibooyinku iyo isbeddelka cimilada waxyaabaha ku dhaca dadku waa u siman yihiin, laakiin inagu waxaan dheernahay nugeyl.
Waxna lagama qabto, waa un la sheegaa le sheegitaankan muxuu tahaa yaab badanaa. Meeqa sanaa ka soo wareegtay? How many years?
Markii horaan nugleyn, marka wax dhacaanna nugeylkeenni wuxuu sii noqonayaa meel hoosoo aadaya.
Innaa lilaahi wa
Ugu dambeyn, ra'iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Axmed Jaamac oo shirkan soo xiray ayaa yiri sidan.
raajicuun. Ilaahayoobaa Soomaaliya u joogto.
Mawduucan halkan taagan maanta, anigu intii aan joogay waa markii labaad ee rapid assessment needs assessment la samaynayo, si weyn loo samaynayo.
Meeqa jeeraa lacag idin soo gashay oo wax uga qaban weyseen?
Horta waxay tilmaan ka tahay tii 2011-kii dhacday, ciidana wax ma assess gareene, Turki iyo ma taqaannaa Carab iyo cajabba inta laynooga yimi baa laynoo gurmanaya, soo ma xasuusataan?
Mm-mm. Maqle.
Maanta laakiin hay'ado kala duwan oo Soomaaliyeed oo rag iyo dumar ay hogaaminayaan arrintan xeeldheeri u leh, oo wasiir Cashuur oo halkan fadhiya uu inagala mid yahay, ayaa si cilmiyeysan u qiimeynaya saameyntii daadadku ay ku yeesheen ummadda.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuulullah. Turki unbaa noo imaata, qof kaloo noo imaada male. Ilaahay ka baq. Weligiin wax kuma qabataan, waa un sheegtaan un.
Waxaa iyana madasha inala fadhiya bahdii baac mushtariga Soomaaliyeed oo aan rabo inaan si gaara ugu mahad celinno maalin walba oo ay nagu adag tahay, iyagaanu xaggooda u cararnaa iyo culimmada oo nidhaahna war dadkiibaa baxaya, wax nala qabta.
Mm.
Horta Ilaahay khayra ka siiyo dadaalka joogtada ah ee ay geliyaan arrintan.
Ah.
Anigaa kor joogteeye labadii sane u dambeysay, duruuf adag baanu la kowsanay, laakiin Ilaahay naguma ceebayn. Guddoomiye Maxamuud, guddoomiye ku-xigeenkiisa, howlwadeennada hay'adda SODMA, waxaan rabaa in si gaara loogu sacbiyo.
Wiilkaygiiow, hee, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla. Soomaali Sudaneys. Kow. Bes. Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay? Aabba matayaad rabtaa mise tabeelle? Tayo allay leh. Haba u labayn Soomaali Sudaneys. Soomaali Sudanes Hosbital.
Been ma aha, Soomaali Sudanes waa jirtaa.
SSH.
Premier Wallet, baahitiraha bulshada. Ku bixi biilka, ku dukaamayso, ku iibso ama kaga iibso. Premier Wallet, adeega adeega.